Qolka ayaa wada nimid, deetna waxbay jiitay, ayadana jiitay, waan isku dhacnay, sariirta dusheeda ayaan ku galgalanay. Deetana gabadhii ayaa waxa uu yidhi, waxaa iga codsatay inaan ku sameeyo shakalaka bombom khasab ah. Acuudu billah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Haddaba daawade, muuqaalkan gudihiisa maanta waxaan kugula wadaagi doonaa qiso runtii aad u xanuun badan oo ku dhacday gabadh da'yar. Waa qiso aan odhan karo in badan oo inaga mid ah indhaha ayay u furi doontaa, sababtoo ah waxaynu joognaa wakhti aynu hoy ka dhiganay social mediaha, Facebook iyo Instagram iyo Tinder iyo waxbaasaa lagu daatay. Oo berigii hore markay noqoto qofku inuu lamaane raadsado, meesha ugu badan ay dadku miciin badi jireen ayaa waxay ahayd aroosyada, rag iyo dumarba. Laakiin haatan meesha ugu badan ee loo qaraabsi tagay waa social mediaha. Mararka qaarna waxaa lagala kulmaa waxyaabo runtii aad u halis badan. Gabadhani aan haddaba maanta qisadeeda muuqaalkan idinkula wadaagi doono ayaa waxay ka baratay mid ka mid ah mareegaha ay dadku wada xidhiidhaan ee internetka, wiil aanay hore wax aqoona isu lahayn. Haddaba qisada gabadhaasi iyo ayada iyo wiilkaasi wixii kala qabsaday ayaan maanta muuqaalkan gudihiisa idinkula wadaagi doonaa. Fadlan intaynan u gudagelin muuqaalka, like saar, sidoo kalena haddii aad ku cusub tahay channelka dadweynaha, kusoo biro, subscribe saar. Iminka iyo haatanna haynu gudagalla muuqaalkeena maanta. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabadh lagu magacaabo Grace Millane. Waa gabadh ku dhalatay dalka Britain sanadku markuu ahaa 1996kii miilaadiga. Gabadhani ayaa waalidiinteeda, aabaheed iyo hooyadeed, waxay ku sifeeyeen inay ahayd shakhsi ay aada isugu sanbanaanaayeen labadeeda waalid. Aad ayay u aaminsanayd waalidiinteeda, wax weliba oo nolosheeda ku saabsanna waa ay la wadaagi jirtay, ha noqoto farxad, dhibaato iyo umuuro kastoo nolosheeda lasoo darsa. Yacni saaxiib dhow ayay la ahayd waalidiinteeda. Arrintaasina waxaa la odhan karaa waalidiinteedu ayaga ayaa ka kasbaday. Sidoo kale waalidiinteedu gabadhan waxay ku sifeeyeen inay ahayd shakhsi aad u caqli badan. Ahdaaf ayay nolosha ka lahayd. Waxaa u qorshaysnaa nolosheeda dhowr hadaf ay ku taamaysay inay maruun ka guul gaadho ay ka midho dhaliso. Sidoo kale gabadhani waxay aad ugu wacnayd dhinaca farshaxanka, cajaa'ib ayay dhinaca farshaxanka ku ahayd ba laleeyahay. Sidoo kale xidhiidhka ay la lahayd walaalaheed waxau ahaa mid aad u qurux badan, yacni waxay isku ahaayeen sidii dad asxaab ah, xaasid xaasid iyo dagaal iyo buuqbuuq waxaasi maanu jirin. Haddaba gabadhan ayaa jaamacaddii ay dhiganaysay waxay ka qalinjabisay 2018kii. Haddaba qalinjabinteedii ka hor ahdaaftii iyo qorshayaashii ay dhigatay waxau ahaa waxa ugu horreeya ay jeclayd markay qalinjabisay in ay ku dhaqaaqdo safarka loo yaqaano backpack, yacni boorsad ambabase backpack weyn oo ay ka dhex buuxaan alaaba aad u tiro badan baa dhowrka la saaranaya, deetana daafaha dunida ayaa loo dalxiisayaa oo cagaha lasoo marinaya. Haddaba gabadhani qorshaha ugu horreeya ay jeclayd inay ku dhaqaaqdo markay sidaasi u qalinjibiso ayaa waxau ahaa in ay safarkaasi gasho. Maasha Allah, qorshaheedii si wacan ayuu ugu taabagalay. Safarkeedii ugu horreeyeyna waxay ugu ambabaxday dalka Peru. Deetana safarkeedii xigay waxay u jeedisay dhanka iyo South America. Si wacan ayay ugu soo dalxiistay, wakhti aad u qurux badan ayay kusoo qaadatay, sidoo kalena saaxiibo aad u badan ayay kusoo baratay safarkaas. Asxaabta, raalli ahaada haddii aad backgroundka ka maqlaysaan guux shagax, waa roob da'aya, maasha Allah. Waa tahay. Haddaba gabadhani safarkii nolosheedii galaaftay waxa uu noqday kan soo socda. Waxay u jeedisay safarkeedii saddexaad dhanka iyo New Zealand. Taariikhdu markay ahayd November 19keedii ayaa waxay gaadhay New Zealand, gaar ahaan waxay gaadhay Auckland oo ah goob viewgeedu aad u qurux badan yahay, dalxiisayaashuna ay aad u xiiseeyaan mar haddii ay New Zealand soo gaadhaan. Haddaba markii ay soo gaadhay Auckland ayaa waxay degtay hostel. Hostel haddii aanad garanayn waa meel adigu sidii hotel oo kale ah, balse xoogay ka yara duwan hoteelada caadiga ah. Oo hosteladu waxay ku caan yihiin sariiro badan oo isa saarsaaran, kooxo kooxo ayaana loo wada degaa, sida rag iyo dumar isku jira oo laga kireeyo. Ambabase gabadhu haddii ay rabto inay degto goob ay dumarka oo keliya ay degan yihiin, ayadna waa laga heli karaa. Haddaba gabadhani waxay degtay mid ka mid ah hostelskii ku yaalay Auckland. Halkii ayay xamaanteedii dhigatay, safaradeediina halkii ayay kasii ambaqaaday. Goobihii ay ku hami weyneyd inay gaadho ayay tagtay. Dabcan gabadhani muddadii ay ku guda jirtay safarkeedii waxa ay mar waliba la xiriiri jirtay waalidiinteedii, ayadoo islamar ahaantaana la socodsiin jirtay xaaladaheeda, waxyaabaha cusub ay la kulantay, meesha ay tegi doonto, meelihii ay tagtay, waxyaabihii ay ku aragtay, waxyaabihii ugu la yaabka badnaa, dadka isbarteen. Yacni waalidiinteedu waxay ahaayeen kuwo tilaabo tilaabo oo la socda nolosheeda iyo hadba meesha ay marayso iyo wax waliba Oo la soo dirsay, iyagoo islamar ahaantaana ka wada xidhiiraya social mediaha amaba se taleefanada caadiga ah. Haddaba Grace muddadii ay deganeed hostelkaasi ayaa habeen habeenada ka mid ah waxaa maskaxdeeda kusoo dhacay in ay soo dejisato Tinder, oo ah application ku caan ah dhanka shukaansiga. Gabadho single ayay iska ahayd. Deetana waxaa is tidhi, bal ka waran haddii aaba Tinder iska gashid, islamar ahaantana iska fiifiirisid nimanka ku jira, waa intaasi ood ka heshidba xabadkii aad isku qabsan lahaydeen. Adigoo habeenkaasi waxay wadwado ay ku jirtaba, ugu dambeyn waxay is match gareeyeen wiil asaga laftiisu u dhowaa oo magaalada un kula sugnaa. Sheekaa dhex martay labadani qof, waana isku qanceen hadday noqoto dhinaca wadahadalka, sawirada, yacni waxay noqdeen laba qof oo isku qanca. Ugu dambeynna maalintii dambe waxay go'aan ku wada gaadheen in ay kulmaan, ay sarkaan. Habeenkaasi waxaa ku beegnaa Grace dhalashadeeda. Haddaba maadaamay dhalashadeedii tahay, waxay go'aan ku wada gaadheen inay kulmaan, waqti qurux badan wada qaataan. Saacaddu markay ahayd 6dii galabnimo ayaa Grace waxay ka ambabaxday hostelkii ay deganayd, waxaanay ku wada ballameen inay ku kulmaan goob mall ah oo dadku aada ugu badan yihiin oo iska mashquul ah. Haddaba sidaa CC kamarada ka muuqata, labadii qof waa ay kulmeen. Gabadhiina nasiib wanaag waxay la kulantay wiilkii ay sawiradiisa aragtay, oo maanu ahayn shakhsi ka duwan oo isticmaalayay sawirro aan sawiradiisa ahayn. Yacni badanaa dhacdooyin noocaasi baa la arkaayo, qofbaa sawirro aanu lahayn iska isticmaalay, hadhowna qoftii waxay la kulmi qof aan qofkiiba ahayn. Balse gabadhani waxay la kulantay wiilkii ay sawiradiisa aragtay oo qurux badan, maasha Allah, aad bay uga heshay. Sida CC kamarada ka muuqata, labadii qof markii ay kulmeen waxayse siiyeen hab, way isku dhegdhegeen, hab isii horaadka isaar baa ka dhacday goobtii. "Ah, you look good, you beautiful." Way isku yaro dhegdhegeen, cabaarba meesha yaro taagnaayeen oo yaro sheekaysteen, deetana waa isaga dhaqaaqeen, waxaana galeen meel makhaayad ah. Makhaayadii ayaa waxay ka dalbadeen cuntooyin iyo cabitaano. Cabaar bay si degan oo qurux badan oo farxada ku dheehan tahay u wada sheekaysteen. Mudeer kadibna Grace waxay bilowday inay la xidhiidho gabadh saaxiibteed ah oo ku sugnayd Britain. Yacni waa gabadh saaxiibteed ah ilaa yaraanteed ay soo wada koreen, ay is yaqaaneen. Ayay hab text message ahaan ah oo qoraal u wada sheekaysanayeen. Deetna Grace ayaa gabadhii saaxiibteed ahayd waxay uga sheekaystay wiilkani ay isku barteen New Zealand. Yacni wiilkiiba u ammaantay, wiil qurux badan, qalbi wanaagsan, si fiican ii soo dhaweeyey. Saaxiibteedna waxaa tidhi, "Okay, good for you, hambalyaan ku leeyahay mar haddii aad heshay nin saa u wacan." Waa tahay. Haddaba dhinaca kalena CC kamarada waxaa ka muuqata ninkii ay maanta on wada kulmeen Grace oo hee shantadeedii baadhbaadhanaya. Yaa muxuu ka baadhbaadhayaa? Intay gabadhani ku jeeday ee ku mashquulsaneed la sheekaysigeeda, asna dhanka kale waxaa ku foganaa baadhbaadhitaanka boorsadeeda. Iminka ayay markii ugu horreysay gabadhan kulmayaan, haddana boorsadeedii ayuu baadhbaadhayaa. Cabdi, waxaa meesha ka qaldan? Haddaba ninkii asaga ahaa markii uu gabadhan boorsadeedii xoogay yara baadhbaadhay, waa uu iska celiyey. Waqti bay wada qaateen, waa ay wada sheekaysteen. Haddaba saacaddu markay ahayd 9kii habeennimo ayay kaanba baxeen makhaayadii Bluestoneka ahay ku wada sugnaayeen. Haddaba CC kamarada waxaa ka muuqatay saacaddu markay ahayd 9kii habeennimo ayaa waxaa la arkay labadoodii oo kasii wada baxaya makhaayadii ay ku wada caweynayeen, ayagoo islamar ahaantaana degtays haystay. Haddaba saacaddu markay ahayd cabaaro 10kii habeennimo ayaa taleefankeedii waxaa soo wacay waalidiinteedii si ay bal uga wareystaan umuuraheeda iyo xaaladaheedu xagga ay marayaan. Hase ahaatee Grace ayaana taleefankii ka jawaabin. Dhowr jeer ayay ku celiyeen, hase ahaatee markii ay ka qaban weyday waxay is yidhaahdeen waa macquul inay yaro seexatay, hurdudu la tagtay, bal wax yar kadib ayaynu ku celin doonaa. Saacad kadib ayay ku celiyeen, haddana sidii si la mid ah waa ay ka qaban weyday waalidiintoodii. Arrintaasi oo waalidiinteedii ku abuurtay werwer iyo walaac, sababtoo ah arrin noocaasi hadda ka hor dib ugumaanay arag gabadhooda, oo saacad saacad ayay wada xidhiiri jireen, wax waliba ayay u sheegi jirtay. Xataa haddii ay yaro kufto waa ay u sheegi jirtay, waxay odhan jirtay, "Maanta meel baan ku yaro turanturooday." Hadday makhaayad tagto, hadday cid la kulanto, haddii ay meel tagto, mar waliba dhaqdhaqaaqeeda waa ay la socodsiin jirtay. Haddaba markii dambe markii ay telefoonkii ka jawaabi weyday, social mediaha waxba uga soo jawaabi weyday, si kastana ay waceenay wax jawaab ah ka waayeen, markiiba waalidiinteedii waxay dareemeen shaki aad u weyn. Arrintaasi oo ku dhalisay markiiba inay go'aan ku gaadhaan inay la xidhiiraan oo la socodsiiyaan arrinta gabadhooda bilayska New Zealand. Bilaysku markii hore arrinta gabadhaasi xoogay waa uu ka yara warwareegay, hase ahaatee markii dambe markii ay u sheegeen xaaladeeda, adigu waxay ku qanciyeen bilayskii inay u badan tahay gabadhoodu inay ku sugan tahay xaalad aad u halis badan. Sababta waalidiinteedu aadka ugu sii werwareenna waxay ahayd gabadha waxay ahayd dhalashadeedii. Waa maalin laga filayay farxad iyo hambalyo, waa maalintii dee lala qaybsan lahaa farxadeeda, loo hambalyeyn lahaa. Adigu markiiba bilayskii shaqadoodii ayay qabsadeen. Waxay markiiba bilayskii si deg dega u gaadheen hostelkii ay deganayd gabadhu. Hase ahaatee waxay u sheegeen inay gabadhu meesha deganayd, alaabteediina ilaa haatan ay weli sideedii ay ku taal, balse aanay dib ugu soo laaban. Waa tahay. Haddaba wiilkani ay date-ka u wada baxeeni waa kuma? Wiilkani waxaa lagu magacaabaa Jesse Kempson.
Wiilkani haddaba lagu magacaabo Jesse asna waxa uu deganaa hotel aan sidaasi uga fogeyn gabadhan. Jesse waxau ahaa wiil 19 jir ah. Wiilkani lagu magacaabo Jesse, markii backgroundkiisa iyo taariikh nololeedkiisii dib loo fiiriyey, waa wiil aad u socod badnaa oo socodka bilaabayba yaraantii. Isagoo yar ayay kala tageen waalidiintiisu, waxaana soo korisay ayeydii. Wiilkan waxau ahaa shakhsi aan laga mas-uul ahayn, ilaa yaraantiisii meesha uu doono iska mari jiray, aad u socod badnaa. Labadii waalid ee dhalayna shuqul iyo dan kamaanay lahayn. Haddaba wiilkani dhibaatooyinkiisii, cilladihiisii markii dib loo fiiriyey, waxaa la ogaaday inuu ahaa shakhsi ku caan ahaa dhinaca beenta. Shakhsi waxa uu ahaa been socoto ah. Beentiisaasina waxay u horseeday waxyaabo aad u tiro badan, sida inuu shaqadiisii ku waayo, in dhismihii uu deganaa laga eriyo. Yacni beenaalow haddii la yidhaah, isaga ayaa farta taagta. Waa beentii sideeda ahayd oo lugaynaysa. Yacni ninkani mararka qaar waxa uuba been ka sheegi jiray waxyaabo aan macquul ahayn oo aanay maskaxdu aqbalayn. Qaar ka mid a dad saaxiib la ahaa wiilkan ayaa waxay leeyihiin, mar waxaa dhacday ciyaaryahan caan ah oo la yaqaan oo caddaan ah inuu kula marmay inuu yahay madow. Tusaale ahaan Messi waa nin la yaqaan oo caddaan ah, asagu waxau la soo taagan yahay, "Maya, anaa huba ninkaasi waa madow, dusha sar ha ka fiirinin, niyadda ayuu ka madow yahay." Ninkani markaa beenaale noocaasi ayuu ahaa. Inkastuu mararka qaar beenta hab xariiftinimo ah uu sheegi jiray, haddana adigu waxau ahaa beenaale raqam waaxid. Ficiladii beenta ahaa ee ugu dambeysay uu ninkani ku dhaqaaqay ayaa waxaa ka mid ah dhismihii ugu dambeeyey ee uu kir ahaanta ugu deganaa ayaa laga eriyey. Sababta looga eriyeyna waxay ahayd been aad u cajaa'ib badan uu sheegay. Bishii markii ay u dhammaatay ee uu lacagta u soo doontay shakhsigii gurigaasi iska lahaa ayaa waxa uu ku yidhi, "Waxaan ahay nin ciyaartooy ah. Maalin dhoweyd ayaanu koox dhinaca kubadda ah heshiis kala saxiixanay, kooxdaasina lacagtii weli imaanaysiin oo lacagtii waa ay soo socotaa. Markaa shaydaanka iska naar, isdeji, lacagtu waa inoo imanaysaa, sheekh." Haddaba mulkiilihii gurigaasi ayaa waxau is yidhi, "Okay, ninkani waaba nin ciyaartooy ah, hayaha dhima lahaa, bisha dambe ayaad lacagta isa soo raacin labada biloodba. Haddii ay intaasi ka hor lacagta kugu soo gaadhana hore ii soo gaadhsii." Hase ahaatee haddana bishii markii ay dhammaatay, ninkii meermeerintii ayuu bilaabay. Waxauna yidhi, "Weli lacagtii igamaana soo gaadhin kooxdaydii." Markuu ninkani muddo 7 wiik ah odaygii meermeeriyey, lacagtiisiina uu siin waayey, ayaa odaygii shakiyey. Waxauna bilaabay inuu la xidhiidho kooxdii uu ninkani u sheegtay inuu ka tirsan yahay. Ninkii ayuu sheegay magaciisa saddexan, waxa uuna ku yidhi, "Ninkaasi ma idinka tirsan yahay?" Hase ahaatee waxay yidhahdeen, "May, ninkaasi wax aqoon uma lihin, weligiina kooxdan fooda maanu soo gelin." Odaygani markuu ogaaday ninkani inuu beenaale yahay, gurigiisii ayuu ka saaray. Waana arrinta sababtay markii dambe inuu hotel tago. Muddadii uu hoteelkaasi deganaa meel yar ayuu shaqo ka helay. Hase ahaatee markii uu ninkii muddo yar ka shaqeeyey, meheradii ayaa waxa looga eriyey beena uu sheegay awgeed. Taasi ayaa keentay inuu xariiftinimo kala ciyaaro, waxuuna bilaabay inuu Tinder gabadh ka raadsado. Gabadhii shabaqiisa kusoo dhacdayna waxa ay noqotay Grace. Haddaba bileyskii markii ay CC kamarada muuqaaladii ay duubtay ay dib u baadheen ayaa waxay ogaadeen inay ninkaasi la socotay. Ninkii ayay la xidhiireen, deetana waxay u sheegeen in looga baahan yahay dhinaca police stationka. Ninkii codkii bileyska waa uu aqbalay, deetana waa uu u tegey. Waxaana wax laga weydiiyey arrinta gabadhaasi ay wada kulmeen. Deetana waxa uu sheegay inay dhab tahay inay wada kulmeen, hase ahaatee kulankoodii maalintaasi kadib waa ay kala tegeen, gabadhiina kamaana helin. Markii ay kala tegeenna waxay ku samaysay akoonkiisii unmatch. Yacni Tinder haddii uu qofku unmatch ku dhaho, waxau kaala laabtay xiriirkii qofkaasi, dib uma text garayn kartid, lama xiriiri kartid, waxba uma sheegi kartid. Marka waxa uu gabadhii habeenkaasi ayaana soo kaaya dambeysay, bileyskiina waa ay iska fasaxeen ninkii. Haddaba December 5-teedii 2018-kii, Grace aabaheed ayaa waxa uu soo gaadhay Auckland. Deetana bileyskii ayuu arrinteeda aada ugu adkeeyey, aadii ugu baroortay, waa uu ooyey. Waxauu yidhi, "Gabadheeda kama maarmi karo, waa in si deg dega laygu baadhaa, waa in arrinteeda raq iyo ruuxba dhan uun laygu sheegaa." Deetana bileyskii waxay sameeyeen baadhitaan aad u adag. Arrinta baadhitaanka gabadhaasina bileyskii aad uga caawisay ayaa waxay ahayd, Auckland meel waliba waxaa ku xidhan camero. Tallaabadii aad qaadaba camera ayaa ku haysa. Meherad haddaad gashid, haddaad kasoo baxdid, yacni laazim camera way ku qaban. Waxaa dhacday bileyskii inay dib u fiiriyaan gabadhii dhaqdhaqaaqeeda iyo meel waliba ay martay, CC camerada ayay kala socdeen. Haddaba arrinta la yaab ka leh ayaa waxay ahayd, waxay ogaadeen maalintii ay wiilkan israaceen gabadhani waxa u kaxeeyeyba hoteelkii uu deganaa. Hase ahaatee gabadhii maalintaasi wixii ka dambeysay hoteelkii kamaanay soo bixin. Waxaa la arkay maalintii dambe Jesse oo keligii ka soo baxaya hoteelkii oo aanay gabadhii la socon. Okay, haddaba ninkii ayaa la dabagalay meelihii uu tegey. Deetana waxaa la arkay ninkii oo tegey meel mall ah, isla mar ahaantaana soo gatay shantad aada u weyn. Shantadii weyneed markii uu soo qaatay ayaa waxa uu qabsaday taxi, isla mar ahaantaana waxa uu taxiga ka codsaday inuu geeyo goob lagu kireeyo gawaadhida. Goobtii markii uu gaadhay ayaa waxa uu ka kiraystay gaadhi Toyota ah oo midabkiisu yahay casaan.
Intaasi kadibna ninkii waxa uu tegey ballan kale uu lahaa. Yaa ninkani Tinder ayuu mar kale galay oo haddana waxay iska barteen gabadh. Gabadhii ayaa uu tegey si ay u wada kulmaan. Haddaba gabadhii markii ay kulmeen ayaa waxa uga sheekeeyey sheeko runtii la yaab ku noqotay gabadhii. Waxaa ku yidhi: "Niman aan saaxiibanahay oo bilays ah ayaa waxay qaadayeen gabadh meyd ah oo la dilay. Markaa waxaan u baahnaa inaad arrintaasi adiguna adigala caawisid si aan nimankaasi u caawino." Gabadhii runtii aaday u argagaxday, aaday u cabsatay, sababtoo ah gabadhii hadalladaasi aaday uga cabsatay, shakiyo fara badan ayaanay dareentay. Gabadhii waa isaga tagtay, Tinder block bay ka saartay, Facebook meel waliba uu kala soo xidhiiri karo waa iska xidha ninkii. Waxaana sheegtay gabadhaasi kulankaasi inuu ahaa kulankii nolosheeda ugu layaabka badnaa. Intaasi kadib Jesse ayaa iska laabtay, deetana waxa uu soo gatay mar kale qalab dhulka lagu nadiifiyo. Deetana hoteelkii ayuu la tegey, asagoo isla mar ahaantaana qoladii hoteelka ka codsaday in qolkii uu deganaa ay cabitaano kaga daadaateen, isla mar ahaantaana uu ku khasban yahay inuu asagu nadiifiyo. Deetana waxay idhahdeen: "Okay, dhib ma laha, soo nadiifi, waa caadi." Haddaba maalintii dambe waxaa la arkay ninkii oo qolkii uu deganaa oo ahaa qolka 308 kala soo baxay laba shandadood, isla mar ahaantaana waxa uu saaray gaadhi. Waxaana mar kale la arkay asagoo gale meel meherada, isla mar ahaantaana markan ka iibsanaya majarafad. Deetana waxaa la arkay mar kale asagoo gaadhigii geeyey goob lagu maydho gawaadhida. Gaadhigii markii uu maydhay kadibna mar kale waxaa la arkay ninkii oo baco sida guntiimo, yacni bacaha qashinka ah, isla mar ahaantaana oo bacahaasi guntiimaha ah ku riridaya sanaadiiqda qashinka loogu talagalay. Welibana hal goob oo keliya ma aha, goobo kala duwan. Meel buu gaadhiga la istaagi, bac buu la soo bixi, deetana waxaa ku ridayaa sanduuqa qashinka. Mar kale waa uu socon, haddana meel kale oo fog ayuu tegey, bac kale ayuu ku tuuri. Arrintaasi oo shakigii sii kordhisay. Bilayskii waxay yidhahdeen: "Khalaas, gabadhii hawadu ku cunay." Markaas ayaa bilayskii waxay go'aansadeen inay la xidhiiraan Jesse, isla mar ahaantana ay ka codsadaan inuu ugu yimaado saldhigga booliska si ay wax uga weydiiyaan arrimo soo kordhay. Deetana waxa uu yidhi: "Okay, waan ogolahay, hadda ayaan idin imanayaa." Balse intii aanu iman ka hor, bilayskii ayaa waxay sameeyeen, waxa ay tegeen oo ay kaga sii horreeyeen hoteelkii uu deganaa. Deetana waxay yidhahdeen: "Aawe ninkii deganaa hoteelkan?" Waxaana u sheegeen mas-uuliyiintii hoteelku inaanu joogin waqti xaadirkan, isla mar ahaantaana uu baxay. Balse wax yar kadib ninkii Jesse ahaa oo cararaya ayaa waxa uu soo gaadhay hoteelkii. Balse intii aanu hoteelka soo gelin ka hor, waxa uu arkay boolis badan oo ku sugan gudihii hoteelka. Markii uu sidaasi u arkayba waa uu cabsaday. Deetana waxa uu bilaabay inuu lugtiisa dib u celiyo oo uu meesha isaga cararo. Balse mid ka mid ah raggii booliska ahaa ee goobta joogay ayaa arkay ninkii oo dib u laabanaya. Deetana waa uu ka daba dhawaaqay, waa uu cararay. Deetana biliiskii ayaa ka daba cararay oo waa ay soo qabteen. Deetana waxaa dhadeen: "Waxay see waxu jiraan? Ma baxsanaysaa? Wax dhiba miyaa jirta? Maxaad u cararaysaa? Ma waxbaad isku ogtahay? Waa maxay baxsashadu?" Deetana waxau yidhi: "Ma baxsanaya, caadi baan iska ahay. Ha waa idin hor joogaay, la hadla, waa kan, maxaa dhacay?" Haddaba biliiskii ayaa waxay baaritaan ku sameeyeen qolkii uu hoteelka ka deganaa ee 308aad. Deetana inta leyrhkii baktiyeen ayaa waxay baaritaan ku sameeyeen dhulkii, ayagoo isla mar ahaantaana u adeegsaday UV lights ayay ku qabteen dhulka. Deetana iftiinkaasi haddii uu soo saaro midab blue ah, micnaheedu waxa weeyaan dhiig. Si kastuu meeshii dhiigga oga meedhay, haddana dhiiggii waa uu ka muuqday oo waxay arkeen dhulkii oo wada dhiiga, yacni waxay arkeen dhiig meel kasta ku fadhisan calaamadihiisa. Jesse markuu arkay wax waliba inay ku caddaadeen ayaa waxa uu yidhi: "Okay, xaqiiqda waan idiin sheegaya." Arrinta uu ninkan sheegay ayaa haddaba waxay noqotay runtii arrin aad u cajaa'ib badan. Inkastay arrintaasi lafteedu been ahayd, haddana waxay ahayd arrin aad u la yaab badan. Waxau yidhi: "Gabadhan markii aanu Tinder iska baranay, deetana aanu tooska u kulannay, wada sheekaysanay, waxaanu go'aan ku wada gaadhnay inaan isla nimaano qolka aan ka deganahay hoteelka. Sidii ayaa dhacday, qolka ayaa wada nimid. Deetana waxbay jiitay, ayadana jiitay, waan isku dhacnay, sariirta dusheeda ayaan ku galgalanay. Deetana gabadhii ayaa waxa uu yidhi waxaa iga codsatay inaan ku sameeyo shakalaka bombom khasab ah. Acuudu billah. Yacni waxay iga codsatay inaan xidhxidho, islamar ahaantaana markaan galmada ku samaynayo aan khasbo, jir dilo." Yacni waxa uu leeyahay gabadhii waxay tiri: "Xanuuni baby, idil." Yacni arrimaha noocaasi way dhacaan oo waxaa jira dad cudurro noocaasi oo kale qaba oo xiiseeya galmooyinka khasabka ah. Marka gabadhani waxay tidhi: "Arrintaasi igu samee." Anna weligay arrintan maan samayn. Deetana waxaan is idhi: "Okay, wax cusub inaan tijaabiyo aniga lafteedu waan u baahanahay." Gabadhii ayaan afkii meel kasta ka xidxidhay, sidii ay rabtay baan u yeelay, sariirta dusheedaan isla galgalanay. Deetana markii dambe sariirtii korkeeda ayaanu kasoo dhacnay oo dhulka ayaanu zam ku nidhi. Deetna waxau leeyahay Chris ayaa waxay ku tiri: "Baby, cunahay qabo, ixaji, iciiji." Anna waan qabtay, waan ciijiyey. Aduu gabadhii cunahan qabtay, waan ciijiyey, waan rafaadiyey, sidii ay rabtay baan u sameeyey. Ugu dambeynna waanu kala dhammaysanay. Deetana waxa aan galay suuliga, hurda ay qabatay, suuligii ayaan iska dhex seexday buu leeyahay ninkani. Subaxii ayaan suuligii ka soo baxay. Deetana waxaan ugu tegayba gabadhii oo meyd ah oo sariirta saaran. Yaa Alla, gabadhii way dhimatay, yaa argagax baa galay buu yidhi. Waana ka cabsaday arrintii inaan bilayska la wadaago, waxaana ku khasbanaaday inaan sheekadan anigu soo hafjaro. Ugu dambeyn bilayskii adigu waxa uu tusay meeshii uu gabadhii ku aasay. Deetana waxay arkeen gabadhii uu boorsad aad u weyn ku riday, deetana meel kusoo aasay. Gabadhii waa lasoo saaray, meydkii gabadhii ayaa baadhitaan lagu sameeyey. Hase ahaatee baadhitaankii lagu sameeyey meydka gabadhii waxaa ka soo baxay jawaab ka duwan midii.
Uu sheegay wiilkii. Waxaa soo baxday horta gabadhan in aad loo jir dilay, cunahana la qabtay oo la ciijiyey, isla mar ahaantana lagu dilay muddo 5 daqiiqo gudaheeda. Ninkanna waxau leeyahay habeenkii oo dhan baan isla rafanaynay. Haddaba maxkamaddii markii lasoo istaajiyey ee dacwadiisii la qaadiyey ayaa waxaa la codsaday bal in taleefankiisii la baadho. Haddaba waxaa la ogaaday gabadhii markii uu dilay kadib inuu galay websaydyada laga daawado muuqaalada anshaxumada ah. Deetana waxa uu baadhay muuqaalada galmooyinka noocaasi ee khasabka ah. Muuqaaladaasi ayuu daadaawaday. Intaasi kadib qalbi adeegiisa telefoonkiisii ayuu lasoo baxay kaamarada, deetana sawir ayuu ka qaaday gabadhii oo meyd ah intuu xubnihiisa taranka gacanta u saaray. Gabadhu waa meyd, way dhimatayba. Intaasi kadib haddana waxaa la ogaaday inuu internetka ka baadhay sida looga takhaluso oo loo qariyo meydka. Balse arrinta cajaayibka ah ayaa waxay ahayd ninkan waxa u doodayey niman garyaqaan ah. Nimankan ayaa waxay ku doodayeen inaanu wiilkani qaldanayn, isla mar ahaantaana ay gabadhu qaldanayd. Gabadhii ayay sharafta ka qaadeen, bahdileen, ka dhigeen gabadh nijaas ah oo bilaa akhlaaq ah. Waxay yidhaahdeen gabadhani ayada ayaa jeclaysatay inuu ficilkaasi kula kaco, taariikh madoobay leedahay, waxyaaba noocaasi oo kale way jeclayd. Asaguna maadaama aanu waxaan aqoon hore u lahayn, gacanta ayaa kaga baxsatay oo waa u dilay. Asna midaasi qaladkuma laha. Yaa wa nimankan looyarada qaarkood qalbi adagka. Adigu maxkamadii markii arrinta ninkan baadhitaano iyo su'aalo samaysay, waxaa u soo baxday ninkani inuu gabadhaasi si ula kaca uu dilay, waxaana lagu xukumay xabsi daa'im. Waxay dhahdeen warkaagu niyahoon dharaarta waa uu ka cad yahay, boqolaal jeer baad beeno kala naqshada noola imanaysaa. Markaa ninkii waxay ku xukumeen xabsi daa'im. Haddaba dhacdadan ayaa waxay noqotay mid New Zealand 2018-kii aada u gilgishay, heer ayba hadashay ra-iisul wasaaraha dalka New Zealand. Warbaahinta ayay soo hor istaagtay, si buuxda ayaanay uga raaligelisay dhacdadaasi xanuunka badan ee gabadhaasi iyo qoyskeedaba qabsatay. Waxay tidhi gebi ahaan aad ayaa nooga xunnahay waxaasi idinku dhacay, maadaama aanu ku guul daraysanay sugidda ammaanka gabadhiinna oo kusoo dalxiistay gudaha dalkeenna. Aad ayaa nooga xunnahay, waa idinka raaligelinaynaa. Magdhowga gabadhiinana annaka ka dowlad ahaan ayaa bixin doona. Waa dhacdo runtii aad u cajaa'ib badan, kuna tusinaysa inay habboon tahay in laga taxadiro shakhsiyaadka aan la garanayn ee laga baranayo baraha internetka. Ugu dambeyn haddaba daawadayaal, muuqaalkeena maanta halkaasi ayuu ku egyahay. Fadlan muuqaalka like saar, sidoo kale haddii aad ku cusub channelka subscribe saar. Intaynu muuqaalada xigaysuman doonaba waxaa idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.